Taymur Link nin boqortooyooyinkii hore ka mida buu ahaa. Waxay yidhahdaan ciidan watay baa la jebiyey. Markii la soo jebiyey ayuu god galay isagoo aan waxba haynin, isagoo iska quusoo godka ku jira baa la yidhi. Ayuu wuxuu arkay godkii quraanjo yaroo meel fuuraysa. Wuu eega eego dhagax yaroo sisiba sii koraysa, markaasay soo dhacday, markaasay ku celisay, markaasay soo dhacday, markaasay ku celisay, markaasay soo dhacday. Waxaa la yidhi intii uu eegayaba quraanjadii 17 jeer meeshii tijaabisay, mar 17aadkii bay ka gudubtay. Dabeetana wuxuu ka fekeray ninkii boqorka, war maanta ma ana mar baa laysoo jabiyey oo waan isdhiibayaa, quraanjana 16 goor bay jabtay oo weli waa wadaa, mar 17aadkii bay ka baxday. Then I will do another time, waa inaan ku celiya anna. Wuu guulaystay, dad badan buu jiidhay, Tataarkii meelo badan buu ka booday, wax badanoo mashaakil u dhiga. Haddaad sabirtaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, sabirkii loo baahnaa, adkaysataan. Geerida waa loo dhasho, maalinta ay hooyadaa uurkeeda aad gashay baa la xukumay inaad dhimanayso. Waxbaa ka warwarin geeri, maalintaadana dhaafi maysid. Waxaa lagaa rabaa markaa, wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo adeegsataan. Ciziga iyo sharafta lama gaadho sabir la'aan. War inaad jaamacad ka baxdo, shahaado waraaq yar oo injineer ama waxaas ku qorantay aad qaadato, imsaad u sabirtaa? Dhowr iyo toban sannadood ama 20 sannaad wax u soo barataa waraaqdaa si lagu siiyo. 12 sano dugsi hoose, dhexe, sare ah, haddana afar, shan, lix, toddoba kale ah, labaataneeyo sannadood baad usoo dadaalaysaa in lagu yidhaahdo doctor ama tabiib ama engineer ama kan. 20 years waxaad u rafaadaysaa inaad gaadho magacaasi. Ummadi inay nolol gaadho intay u baahan tahay inay u dadaasho. Waxaynu u baahanay inaynu ummaddu halganto. Halganku dagaal qura maaha. Halganku waa inaad sabirto, waxbarasho ku sabirtid, aqoon ku sabirtid, dhaqaale ku sabirtid, wax soo saar ku sabirtid, idaare ku sabirtid, qur-aan dhigis ku sabirtid, ilmo yaroo carruura waxu sheegidii ku sabirtid, wacdi ku sabirtid. Haddaad tidhahdo dadkii waxu sheegna, waxu sheegna, waxba qaadan waayo, qur-aankii yararkii marka loo dhiga unbay berita xagga ka baxayaan. War ciddii doontaa ka baxday, cid baa soo hadhaysa. War nolosha waa sabir. Nolosha waxaa lagu gaadhaa in la sabro. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy, wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan oo adkaysataan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, allana aa ka cabsataan oo ariiqu aanu idinka lumay. Haddaad dee ariiq balaayo ah ku sabirto waxbaad keeni mayso, laakiin the right way haddaad marto, waddada saxa ah, dabeetana aad adkaysato, laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilahay yidhi. Waxay idin xadhig mareegayaan oo dhami waxba idin yeeli maayo. Ilaahay ma rumaysanta? Ilaahay baa kule waxa la xadhig mareegayo oo dhami ee dhagar iyo kayd iyo khiyaamo ahi waxba ku yeeli maayaan haddaad adigu jidka saxa ana qaadid, maxay adkaysatidna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Yuusuf baa Ilaahay ka warramay oo dhibaato soo maray oo god lagu riday oo walaaladii ximiyeen, dad kuwii ugu xigay uu tol iyo qaraabo la ahaayo wax ka rajaynayay waa walaalka ah. Marka waalidkaa laga yimaado, kuwii dad u xogay baa xumeeyey oo god ku riday oo isku dayay inay dilaan, oo uu ka baxay godkii oo uu addoonnimo galay oo la addoonsaday, oo addoonnimadii haddana gabadhi hunguraysay oo uu ka baxay oo uu jeel galay oo haddana xabsi bidca siniin, 7 sannadood iyo in ku dhadhow uu ku jiray oo uu kasoo waxaasoo mashaakila buu soo maray. Dabeetana markii dambe walaaladii intuu yeedho soo dhoweeyey oo markay u yimaadeen ay yidhahdeen, maadigaa Yuusufa? Ilaahay baan ku dhaaranay, Ilaahay waa nooga kaa hiiliyey bay yidhaahdeen, waa nooga kaa roonaaday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, laa tathriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum. Ila maanta canaanimo jirta bu yidhi, anu waxba idin canaananba maayo, canaanimo taallo. Ilaahayna waxaan weydiinaya inuu dembigiina dhaafo, waxaa gasheenna inuu ka dhaafo. Laakiin qaaciduu baray, inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Inahu man yattaqi wayasbir, qofka sabra, qofka Alle ka cabsade isagoo aan ariiqa ka weecan, aan dulmi samaynin. Soomaalida waxay u badan tahay waana la dulmiya, annana waxbaanu dulmaynaa, carruurtayda la leeya, carruurtoodaanu gowracaynaa, kan baa la sameeyey, waxan baanu samayn. Ilaahay wuxuu leeyahy innahu man yattaqi, qofka dhowrsadee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay, isagu ariiqa saxaa mara, Wayasbir, ee sabree adkaysta, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma lumiyo subxaana wa tacaala kuwa samaha ajarkooda ma lumiyo. Idan waa cibaada. War dadnimada iyo ummadnimada waxa lagu gaadha, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala, isagoo reer Banu Israiil qaar ka mida ka warramaya, a'ima baanu ka yeelnay arrinka iyaga wax ku hanuuna, yahduuna biamrina, arrinta iyada ku hanuunoo raaca. Waa goorma? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markii ay sabreen baa Ilaahay leeyay, aayaadka iyagana ay yaqiinsadeen ee rumeeyeen. Imaamnimadu waa hoggaan. Umamka waxaa lagu hogaamiyaa marka qawaacidda tan la qaato. Wakhtigu wuu iska kooban yihi. Sidaa awgeed waxaan leenahay, waxaynu u baahannay inaynan quusanin, waxaynu u baahannay inaynu sabirno, waxaynu u baahannay inaynu vision yeelanno, mabaadi'da inaynu arkayno oo aynan ashkhaasi inoo muuqanin ee mabda'a inaynu ku sugnaanno. Ummadda aan mabaadi' lahayni way dhimataa. Mabda'a inaynan marnaba ka weecanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Waar ha weecanina baa Ilaahay leeyay kuwa dulmiga samaynaya, kuwa ha taageerina, yaan cadaab idin haleelin baa Ilaahay leeyay. Dhaalimiinta haddaad tiraa isku reer baanno aad daba gasho, Ilaahay cadaabkiisaa ku haleelaya, guul gaadhi maysid. War daalimku isku reer baanu nahayo bahdayada weeyaan ha ku raaci. Ilahay wuxuu leeya walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. War daalimka ha raacina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa layna barayaa sabirkaasi inaynu ku wadno nolosha. War xataa maadiyaadka iyo waxaa la yidhaha Taymur Link. Taymur Link nin boqortooyooyinkii hore ka mida buu ahaa. Waxay yidhahdaan ciidan watay baa la jebiyey. Markii la soo jebiyey ayuu god galay isagoo aan waxba haynin, isagoo iska quusoo godka ku jira baa la yidhi ayuu wuxuu arkay godkii qudhaanjo yaroo meel fuulaysa. Uu eega eego oo dhagax yaroo sisiba sii koraysa, markaasay soo dhacday, markaasay ku celisay, markaasay soo dhacday, markaasay ku celisay, markaasay soo dhacday. Waxaa la yidhi intii uu eegayaba qudhaanjadii 17 jeer meeshii tijaabisay, mar 17aadkii bay ka gudubtay. Dabeetana wuxuu ka fekeray ninkii boqorka, war maanta ma ana mar baa laysoo jabiyey oo waan isdhiibayaa, qudhaanjana 16 goor bay jabtay oo weli waa wadaa, mar 17aadkii bay ka baxday. Then I will do another time, waa inaan ku celiya anna. Wuu guulaystay, dad badan ba wuu jiidhay, Tataarkii meelo badan buu ka booday, wax badanoo mashaakil u dhiga. War dadku waa inaad casiimo yeelataa, vision waa inaad yeelataa. War Chinaha arkaysaan, Mao Tse-tung maalintuu fekerayey isagoo inan yara oo 22 jira oo jaamacad jooga oo qismil falsafa dhigta oo sanadkii labaad ku jira ayay fikraddani gashay inuu China bedelo. Qiyaas arday yar oo jaamacadda dhigto oo second year ah, laakiin wuu rumaystay inuu wax bedeli karo. Sax iyo qalad beddelkiisu midku doona haado, yani wuu u halgamay inuu China bedelo, waanu bedelay. Waxaynu u baahannahay cazaa'im iyo sabir. Waxaynu kaloo u baahannahay, wakhtigii waxaan filaya inuu iska dhammaadiyey, xusnu dhanni billaah, inaad Ilaahay ku kalsoonaato. Qadiyat lhijra waa garanaysaa, maa danuka biithnayni Allahu haalithuhuma. Nebi Maxamed isagoo qura iyo Abubakar oo keliya, iyagoo god ku jira oo la isdul taago ay leeyihiin, uu Abubakar leeya Ilahay rasuulkiisiyo waa layna arkaya, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi maa danuka biithnayni Allahu haalithuhuma. Abubakar oo maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay uu saddex ku yahay subxaana wa tacaala? Yacni laba Alle uu lamaaneeya maciyadiisu ay la jirta waa guulaysanayaan. Idan xusnu danni billaah, mala fiican inaynu Ilaahay ka qabno, aynan quusanin. Waxaynu kaloo u baahannahay alcamal da'uub, camal joogto ah inaynu samayno. Camalku dagaal qura maaha. Waxaynu u baahannahay camal dad dhisa dhammaantii, mu'asasadiinnan, masaajidadiinnan, qur-aanka dhigaysaan, dacwadaa sheegaysaan, masaakiinta wax siinaysaan, quudintaa cid quudinaysaan. Qofku shaqada halka kaga habboon waa inuu qabtaa. War taariikhda waxay inoo tilmaamaysaa cid mafiiq taariikh ku gashay. Mafiiqi intay laagtay? Mafiiqda soo ma taqaaniin? Xaaqin.
Waxaa wax lagu fiiqo, lagu xaaqo. Xaaqin bay taariikh ku gashay gabadhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii madoobeyd ee masaajidka uu uga dhisay buulka yar, masaajidkiisii gudihiisa ayuu buul yar ka dhisay nebigu oo gabadhaasi ay u hoyato. Gabadhaasi itaal kale iyo wax kaloo ay qabato ma hayso, laakiin waxay og tahay bulshada muslimka inay wax u qabato. Waxqabadkeedu wuxuu noqday markaas inay masaajidka xaadho. Maalintii dambey geeriyootay. Dabeetana saxaabadii inta la maydho oo la kanfay oo lagu tukaday baa layska soo aasay. Nebi Maxamed waxba loogama sheegin, waa layska dee fudaydsaday. Islaan miskiinadoo dee masaajidka xaadxaadhi jirtay, maxay dee nebiga kaga lugoyn? Intaa la aasay baa lasoo. Nebigu maalintii dambe u yidhi, "War meeda islaantii?" Markaasaa la yidhi, "Waa tii geeriyootay, Ilahay rasuulkiisiiyo." "Hallaa aadantumuunii," buu nebigu yidhi, "war maxay iigu soo sheegi weydeen? Hadday geeriyootay maxay iigu soo sheegi weydeen? Xabaasheeday tusa." Xabaasheedii intuu tegay nebigu buu kusoo tukaday, la tusay. Taariikhda haweentani waxay ku gashay mafiiq. Waxaa lagaaga baahaya inaad shaqo qabato. Qof muslima baa tahaye inaad wax qabatid. War masaajidka oo la fiiqaa taarikh lagu galaa. Idan dadku wada haliye iyo dagaalamo iyo janan ma aha, laakiin dadku qof wal oo bashariba contribution buu leeyahy, waxbuu qabanaya. Waxaa laynooga baahanya waxa weeyaan alcamal da'uub inaynu la nimaadno oo aynu soo saari karno bulsho muslima oo taariikhda geli karta. Waxaan filaya walaalkay wuxuu ii dhinac fadhiya inuu ii sheego inay dhammaatay. Anna waxaan idiin sheegayaa uun, ha rajo dhigine, maantay ugu fiican tahay, hore u socda. Wallahu aclam, bilahi towfiiq.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.